Sida uu walaalkay sheegay Maxamed Mubaarak, insha Allahu tacaala waxaanu idin soo siyaartay Ilaahay dartiis baan idin soo siyaartay. Awal waxaa laga yaabaa, sida walaalkay sheegay, inaanu xumaanta isku garabsanno. Marka insha Allahu tacaala, walaalayaal, khayrka ayaynu isku garabsanaynaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad iska leh. Ilaahay nimcadana siiyey, barwaaqada ee aniga iyo Axmed Khayrna isku kaaya simay, ee colkii kalena naga soo saaray. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baan u mahadnaqaynaa marka hore. Mar labaadka waa la xusaa qofka ku duubaya kabradda. Marka ugu horeysaba waxaa naga duubaya Halabuur Cawilbile. Waxaa ila jooga walaalkay Axmed Khayr, Axmed Biif baynu odhan jirnay markii hore. Naanaystu mar walba waa xusuus way gashaa. Waxaan sidnaa khayr. Markii horeba dee waxa shadaadinta waa naga dhegaysan jirtay, laakiin khayrka faafiya, wacyigelin baanu sidnaa, maxaadiraanu sidnaa, wax qurux badan. Waan ku faraxsanay maanta inaanu wax wanaagsan naadinayno oo bulshadeedii u sheegayno. Aad baan ugu faraxsanay, maasha Allah. Walaalkeen baa wuxuu inoo gelayaa maxaadiro. Waxaan ku dhigaynaa Guuleed maalinta Jimco ah, galabta Jimcaha, haddii Ilaah yidhaahdo, 3-dii barka markaa salaadda laga soo baxo waa inoo Guuleed. Kaalaya oo khayrka soo camira. Markii horeba waa noo iman jirtayna, khayrka noogu kaalaya oo aan soo dhaweyno. Wax wanaagsan baanu sidnaaye, nala qaata. Iminkana waxaan idinku soo dhaweynayaa walaalkay, maasha Allah. Cisiyo sharaf ku noolaada, sharafi korkiina ha ahaato. Khayrka soo camira, khayrka kaalaya, khayrka kaalaya, maasha Allah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala nabiyi alamiin Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacdu. Walaalayaal, sida uu walaalkay sheegay Maxamed Mubaarak, insha Allahu tacaala waxaanu idin soo siyaartay Ilaahay dartiis baan idin soo siyaartay, iyo inaan asxaabtaydii iyo saaxiibadaydii horeeto aan wax yar la qaato, runtiina aanu isu sheegno khayrka iyo maaragtay Ilaahay subxaanahu watacaala dariiqiisa toosan ee Ilaahay subxaanahu watacaala na waafajiyey aniga iyo asxaabtaydii horeba. Marka walaalayaal, Alle subxaanahu watacaala waxa uu Qur-aankiisa ku leeyahay: "Watacaawanuu cala albiri wataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan", oo micnaheedu yahay isu kaashada khayrka iyo wanaagga iyo Alla ka cabsiga isu kaashada, ha isu kaashanina dembiga iyo xadgudubka ha isu kaashanina. Marka walaalayaal, insha Allahu tacaala dhammaanteenba waxaana ilaka rabaa inaynu khayrka isu kaashanno, wanaagga isu kaashanno, Ilaahay dartiis maaragtay aynu isu soo booqanno. Ilaahay waxay adduun iyo aakhiraba ay dani inoo ku jirto aynu isxusuusino. Wixii adduunka maaragtay intaynu joogno ina khalkhal gelinaya oo aakhiradeenii ina ka mashquulinayana inaynu isaga degno. Wixii ina ku boorinaya wanaaggeenna iyo khayrkeenna iyo horumarkeenna iyo sidii Rabbi subxaanahu watacaala uu raalli inoo ka noqon lahaa adduun iyo aakhiraba inay ku jirto diinta Ilaahay subxaanahu watacaala aynu qaadanno, dariiqii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam aynu ku qaadanno, asxaabadii iyo taabiciintii iyo sidaas laga soo gaaray halkaa jidkaas inaynu maro. Marka sidaasi awgeed waxaanu insha Allahu tacaala rabnaa wanaagga iyo khayrka inaanu isku garabsanno. Awal waxaa laga yaabaa, sida walaalkay sheegay, inaanu xumaanta isku garabsanno. Marka insha Allahu tacaala, walaalayaal, khayrka ayaynu isku garabsanaynaa sida uu walaalkay sheegay. Insha Allahu muxaadaradaasi waxaa nagala soo qaybgeli doona mashaa'ikh waaweyn oo uu ka mid yahay Sheekh Axmed Iid xafidahullah, Sheekh Cabdulaahi Barbaraawi xafidahullah, iyo dad kale iyo asxaab kale oo fara badan oo uu ka mid yahay Abwaan Yuusuf Shaacir, oo runtii ahaa ee abwaaniinta Soomaaliyeedna ka mid ah. Haddana dhammaantaya aanu khayrka isku garabsanayno. Marka insha Allahu tacaala, walaalayaal, insha Allahu Guuleed Hotel maalintaa Jimcada ah baa insha Allahu tacaala, haddii Alla na gaarsiiyo, inoo ballama. Halkaas ayaanu insha Allahu tacaala dhammaanteenba aan ku kulanno, wixii khayra aan isweydaarsanno, wixii insha Allahu tacaala adduunyada iyo xaalkeedana aan isaga degno. Meesha Aakhiran lagu dambayn doono waa aakhiro. Aakhira ayaa badan, adduunkuna waa wax yar oo kooban oo waa ka tegaynaa. Marka insha Allahu tacaala dhammaanteenba khayrka Allah ina waafajiyo. Marka asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.